Magacayga Suulnuuga maraha qaar waa lumay oo waxaan arkaan oo leeyahay, war haya taliya bisinka u qabo, oo magacayga bisinka u qabo noqday.
Runtii taliya Cabdi Suulnuug waa nin geesi ah oo wadankiisa iyo qarankiisa u dhintay, sidoo kalena shahiid ah. Waxa uu dabcan ku geeriyooday maanta dagaal ka dhacay deegaanada Galmudug, isaga oo dabcan jooga furinta hore ee dagaalka. Taliyahan inta uusan ciidanka kusoo biirin waxaa jirta taariikh yaab leh oo kala qabsatay isaga iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, kadib markii gaari uu lahaa oo uu sheegay inuu ahaa Xaajiye Khamsiin ay si maxaa la dhahaa sharci darro ah uga gubeen. Kadibna xilligaas wixii ka dambeeyey Master Suulnuug, Allaha u naxariistay, jannadii firdowsana Allaha ka waraabiyey, uu meeshaas go-aan ah meel allaala meesha uu ku arko Al-Shabaab inuu la dagaalamo.
Waxay iga bilaabatay gaari aan lahaa oo si edab darre igaga gubeen.
Gaarigaas noocuu ahaa?
Wuxuu ahaa gaariga la yidhaahda Xaji Khamsiin. Gaarigaa maalinta iga gubeen baa go-aankayga wuxuu ahaa inaan inta uu waddanka mid Shabaab magaciisa sheegto, xataa yuusan dagaalamin, ha ahaado mid geed ku hoos jiro, inaanan sinaba kaga nasan. Ilaa haddana waan wadaa.
Waaya, gobolkaas gobolku ah?
Gobolka Hiiraan.
Hay, khawaarijta markay gaarigaas kaa gubaysa maxay kaa rabeen?
Wallaahi dee qof gaari edab darre kaaga gubay ku dhihi maayo, ma ogtahay waxaan kaaga gubay ulajeedkaas. Jawaabta aad bixi kartaa waxay tahay inaad la dagaalanto. Inaad ka aamustane xaqiiqiyan waa dulinimo. Mowqifkan qaataa wuxuu ah marka inaan la dagaalo, ilaa haddana waan wadaa, waa waxaan furinta u taagana.
Taariikhda isla marteen waxaa igu maqaalo ah inaad maalinta dambe gaari adoo wata aad aragtay raggii gaariga kaa gubay aad ku dhufatay.
Taa gaari gubasho ma hayn. Waxaan watay mooto laba lagoodley. Gaari waxay iga daba keenanoo waddo marahaya hoomey ah ay saaran yihiin caasi saalaadba loo yaqaan. Gaarigay igu dhufteen geed, marka waddada goolad bay ahayd. Geed korkiisba intay mootada ila kortayba waxaa iga bixiyey mooto kaloo socota, dad kaloo socda. Maalmaa ka soo wareegatay, cidna umaanan dacwoon, waan iska aamusay. Waxaan u tagay ayagoo gaari isla gaarigii wata ee waddada taagan, laakiin bal aniga maanta aan wata booyad. Shalay anigoo mooto watay waxay igu dhufteen hoomi caasi. Ayagoo maanta caasi watana annaga waxaan watay booyad oo saaran yahay gaariga loo yaqaana janta diyeeshe. Gaarigaan ku dhuftay. Dee wixii naga raacayna Ilaahay baa ogaa.
Waxaa igu maqaala ah booyaddaas inay kugu maageen qasab biyo nagu shub ood ka diid.
Taasay ahayd oo masaajid meel ku yilbaan biyo u shubi jiray, booyadda booyad biyay ahayd. Waxay yidhahdeen masaajidka biyihii ka jooji ama annaga noo shub. Te masaajid biyo ka jooji haddaan annaga noo shubaynin, moogtahay waa xujo culus. Oo masaajidka waxaa laga yaabaa inay halka maalin cabaan ugu yaraan 100 ruux oo muslimiin oo halkan ku dukanayoon ogahay waxay hayaan. Inuu isbarbar dhigo masaajidka biyihii ka jooji ama aniga ii shub, waa waxaad garan karta xaqiiq.
Wixii xilligaas ka dambeeyey waxa uu u kabaxaytay sidii uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb uga noqon lahaa, sidoo kalena uu Al-Shabaab dagaal ula geli lahaa.
Xaqiiqdii haddii la yidhaahdo maanta dib aan u celinno intii dagaalada khawaarij Shabaab aan ku wada jirnay, wax yar ma aha. Laakiin waxaa ii nasiib wanaag ah ay muhiimadeyda un tahay intaasoo farin waxaan usoo marhayay inaan maalin un gaariga Xamar ka soo qaato inaan ku taga ilaa iyo geeska kale ugu dambeeya Boosaaso, ama inaan halkaa ka baxon tago maxay ahayd Kismaayo, ee aan ku mara safar dhulka ah.
Taliya Suulnuug wuxuu ahaa sargaalka keliya ee kooxda Al-Shabaab nafta u keenay oo meel kasta oo ay tagaan dagaal kula jiray. Waxa uu kula dagaalamay deegaanada Galmudug oo dhan, degmo iyo tuulo kasta oo laga bixiyay Al-Shabaab qayb ayuu ka ahaa dadkii la dagaalamay. Sidoo kale taliyaha wuxuu qayb ka ahaa ciidankii joogay deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan, oo dagaal ba'an ay isla dabcan isla galeen isaga iyo sidoo kale Al-Shabaab. Runtii taliya Suulnuug maanta ma ciil qabo sida muuqata, oo horay ayuu dabcan dhulkiisa iyo dhul kale oo Soomaaliyeed uga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, oo ugu dambeyn xilligan uu maanta ah shahiiday. Jannadii firdowse Allah ka waraabiyay ayaan leenahay. Runtii wuxuu ahaa nin geesi ah, geesina sidiisaba ma haro, oo guusha markii uu keeno isaga oo weli ku jira dagaalkii iyo halgankii ayuu dabcan geeriyoodaa. Marka taliyaheena qiimaha badan waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Intaaba igu muhiimsanayd ay ulajeedkeeduna tahay maaha inaan kaligay ku mara, macnaha markaan noocaas ku leeyahay ee ulajeedka ay tahay dalku inuu nabad noqdo ee laga saara khawaarij Shabaab.
Dabcan way suurto gashay. Muqdisho waxaad ka soo raacdeen gaadiid dhulka soo maray.
Maantana waxaan ku sugannahay furinta koonfurta gobolka Mudug. Bal safarkaas ka waran.
Wallaahi waxaan u malaynaa.
Meeqa maalmood ayaa ku jirteen?
Muddo waxaan ku jirnay isbuuca. Hadda isbuucaasi dee caqabadna celinaysay iyo meelo aan ka wareegsanayn iyo midna ma aysan ahayn, laakiin waa taqaan gaari xamuul oo gaariga shicibka xamuulka weynba wuxuu ku yimaadaa muddo 2 isbuuc ka badan, sababtoo ah gaariga awooddiisa intay la eg tahay iyo masaafada iyo socodka iyo rarka un baana celi mooye. Hadda caqabad taala ma lahayn. Intaana waa Ilaahay mahadiis.
Intaas.
Inta dhimanna waxaan aaminsanahay maalmaha soo socda, haddii caqabadda roobka Ilaahay keenay ay meeshu ka baxdo, inaan laisla sii joogi doonin gobolka Mudug. Aan u malaynahay hadda inay 4 sano ka badan tahay.
Hay, maxay ku timid maalinta kugu horeysa?
Waxay ku timid Haddaan hadda xusuusiya, dagaal ka dhacay degmada Awdheegle baa waxay ahayday habeen annagoo ku jirna halkaas, wakhti saqdhexa ay tahay ee jiifnaba, wuxuu gacanka ka soo hadlay sargaalkii saarnaa iridda hore, waardiyaha ama heenka lahaa.
Dib u xusuus.
Markaasuu ku yidhaahday, "Waniyow, gaari baan aragnaa." Waana meel waxay ahayd xaqiiqiyan go'doon ah oon gaari midna soo gelin. 9 saac iyo xoogoona way ahayd. Gacankii markaan ka maqlay baa intaan qabtaan ku yidhahda, "Waniyow, gaari soo marahaya niwaaxiga maanan ogeyne, waa cadowga, bisinka u qabo." Horta kelimadii halkaas ay ka timid, bisinka u qabo. Sida kelimadii ay gacmadii kale u qaateen ama saraakiishii kale ee laylaha war bisinka u qabo, waxaan arkay anigoo kelimadiiba caadaystay oo Xaqiiqiyan waa
Waana kelmad fiican oo hadda furintan markaa imaanay wax kasta bisinka u qabo.
Waxaan u malaynayaa Hadda gobolka Galmudug waxaan joogaa muddo 2 sano iyo xogo ah.
Waa halqabsi fiican.
Magacayga Sulnuga maraha qaar waa lumay oo waxaan arkaan oo leeyahay, "War haya taliya, bisinka u qabo," oo magacayga bisinka u qabo noqday.
Aad iyo aad. Taliye.
Marka Waana kelimad fiican, soo dhawow.
Taliye Sulnuug, khawaarijta dagaalkeeda halkee ka soo bilowday?
Waxaan u malaynaa waxaan ka soo bilaabay cari ay ayaga isku kaygeeyeen. Haddaan hadda dibaan u bilaabaa yidhaahdane, waa taariikh dheer.
Noo taataabo.
Haddaan hal iyo laba ka soo taabto, waxay iga bilaabatay gaari aan lahaa oo si edab darre igaga gubeen.
Gaarigaas noocuu ahaa?
Wuxuu ahaa gaariga la yidhaahda Xaji Khamsiin. Gaarigaa maalinta iga gubeen baa go'aankayga wuxuu ahaa inaan inta uu waddanka mid Shabaab magaciisa sheegto, xataa yuusan dagaalamin, ha ahaado mid geed ku hoos jiro, inaanan sinaba kaga nasan. Ilaa haddana waan wadaa.
Waaya, gobolkaas gobolku ah?
Gobolka Hiiraan.
Hay, khawaarijta markay gaarigaas kaa gubaysa maxay kaa rabeen?
Wallaahi dee qof gaari edab darre kaaga gubay ku dhihi maayo, ma ogtahay waxaan kaaga gubay ulajeedkaas. Jawaabta aad bixi kartaa waxay tahay inaad la dagaalanto. Inaad ka aamustane xaqiiqiyan waa dulinimo. Mowqifkan qaataa wuxuu ah marka inaan la dagaal, ilaa haddana waan wadaa, waa waxaan furinta u taagana.
Taariikhda isla marteen waxaa igu maqaala ah inaad maalinta dambe gaari adoo wata aad aragtay raggii gaariga kaa gubay aad ku dhufatay.
Taa gaari gubasho ma hayn. Waxaan watay mooto laba lagoodley. Gaari waxay iga daba keenanoo waddo marahaya hoomey ah ay saaran yihiin caasi salaadba loo yaqaan. Gaarigii ay igu dhufteen geed, marka waddada goolad bay ahayd. Geed korkiisba intay mootada ila kortayba waxaa iga bixiyey mooto kaloo socota, dad kaloo socda. Maalmaa ka soo wareegatay, cidna umaanan dacwoon, waan iska aamusay. Waxaan u tagay ayagoo gaari isla gaarigii wata ee waddada taagan, laakiin bal aniga maanta aan wata booyad. Shalay anigoo mooto watay waxay igu dhufteen hoomi caasi. Ayagoo maanta caasi watan, annaga waxaan watay booyad oo saaran yahay gaariga loo yaqaana janta diyeesha. Gaarigaan ku dhuftay. Dee wixii naga raacayna Ilaahay baa ogaa.
Waxaa igu maqaala ah booyaddaas inay kugu maageen qasab biyo nagu shub ood ka diid.
Taasay ahayd oo masaajid meel ku yilbaan biyo u shubi jiray. Booyadda booyad biyay ahayd. Waxay yidhahdeen, "Masaajidka biyihii ka jooji ama annaga noo shub." Te masaajid biyo ka jooji haddaan annaga noo shubaynin, moogtahay waa xujo culus. Oo masaajidka waxaa laga yaabaa inay halka maalin cabaan ugu yaraan 100 ruux oo muslimiin oo halkan ku dukanayoon ogahay waxay hayaan. Inuu isbarbar dhigo masaajidka biyihii ka jooji ama aniga ii shub, waa waxaad garan karta xaqiiqiyan xanuunkeeda.
Taliye, dib u xusuuso, waxaa noo sheegtay 2 sano inaad Galmudug ku sugneed, deegaanadii aad ka soo howlgashay. Hadda kahor waxaan ogaa in aad hogaaminaysay ururkii xoreeyey Xarardheere, mar waxaan kugu ogaa Galcad. Bal furmihii dib u xusuuso.
Xaqiiqdii haddii la yidhaahdo maanta dib aan u celinno intii dagaalada khawaarij Shabaab aan ku wada jirnay, wax yar ma aha. Laakiin waxaa ii nasiib wanaag ah ay muhiimadeyda un tahay intaasoo firin waxaan usoo marahayay inaan maalin un Gaariga Xamar ka soo qaato inaan ku taga ilaa iyo geeska kale ugu dambeeya Boosaaso, ama inaan halkaa ka baxan tago, maxay ahayd, Kismaayo, ee aan ku mara safar dhulka ah, intaaba igu muhiimsan.